Ninka ku hadlaya Ugaas Cabdirashiid baa laga qaadanayaa ugaasnimada oo Hargeysa nin kale lagu calaamadsay oo aniga ah, warkaasi waxa xaqiiqa gala maaha. Warkaas waan beenaynayaa.
Mudane Haaruun Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi oo ka mid ah qurbo-joogta ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland oo maanta si gaar ah ula hadlay telefishinka CBA ayaa ugu horreyn waxa uu meesha ka saaray warar been abuur ah oo laga baahiyey, taasi oo sheegaya in lagu bedelayo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, waxaana wararkaasi uu ku tilmaamay.
Waxa weeye warar been abuura oon waxba ka jirin baa aniga oo Haaruuna layga faafiyey. Warkaas oo la yidhi Haaruun Hargeysa wuxuu u joogaa dowladda Somaliland baa u yeedhay, waana la calaama saarayaa, ugaas baana loo calaama saarayaa. Warkaasina wax allaaye wax ka jiraa ma jiraan. Hawshaas iyada ah ayay igu kaliftay markii su-aashaasi igu badatay anoo jooga Hargeysa iyo Boorama, jeclaystay inaan warkaa la sii daayay ee beenta ah ee nimankaa ku shaqaysanaya ee lacag doonta ah ee dadka kule noo sheergareeya ee warkaa beentaa sii deynayay ayaan warkaa beeninayaa. Waxna allaaya waxna ka jiraan ma jiraan. Cabdirashiid, Ugaas Cabdirashiidna aniga waa ugaaskaygii, waa ugaas taariikh dheer leh. Waxa weeye laga soo bilaabo Ugaas Cali markii la caleema saaray waxay ahayd 1607-dii. Waa ogtihiin taariikhda intaa ka soo wareegtay oo maanta laga joogo 400 iyo dheeraad sano ay taagan tahay. Waa ugaasyo soo taxnaa oo faca weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay waa boqortooyadii Adal, waa boqortooyada ugu cimri dheer hadday tahay geyiga Soomaaliyeed. Marka ninka ku hadlaya Ugaas Cabdirashiid baa laga qaadanayaa ugaasnimada oo Hargeysa nin kale lagu calaamadsay oo aniga ah, warkaasi waxa xaqiiqa gala maaha. Warkaas waan beeninayaa. Ugaas Cabdirashiid maqaamkaa uu taagan yahay maanta waxaan ka xaal marinayaa wararkaa suuqa laysa dhex marayo ee beenta ah ee waxba ka jirin.
Haaruun, xaaladda dalka waa la socotaa in xaaladda uu galay xaalad abaareed oo biyo la-aaneed. Xaaladda abaareed maxaa kale?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baa isagaa waaxida inuu roob degdegayna siiyo oo inaga qaboojiyo abaaraha maanta inagu habsaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa roob degdega degdega inuu ina siiyo, roob aan waxyeelada inoo geysan oo dadka maanta waraabiya baan Ilaahay weydiisanayaa. Waxaana leeyahay dhammaanba dadka reer Somaliland, qof walba meesha uu joogo inuu gacanta jeebka geliyo oo walaalaheena maanta inoo baahan. Ilaahay waxuu iyaga wuu siin karaa sida ay wuxuu inoo siiyeyba iyagana u siin karaa, laakiin waa imtixaan adduunka laysku imtixaamayo. Waxaan leeyahay nin wal oo Somalilander ah kii uu haystaba waa inuu maanta dadkaa tabaalaysan ee abaarta ku habsatay uu deg deg wax u gaadhsiiyaa. Khaasatan anigoo ah odaygii UK, waxaan farayaa dadkii aan ka imiday ee joogay UK, qof waloo UK joogaaba inuu maanta sidii u dadaali lahaa uu qofka saaxiibkiia, qofka muxuu ahaa isagu dhalay, qofka uu yaqaano, sidii maanta uu wax uga soo qaadi lahaa ee dadkaa tabaalaysan ee abaaruhu hayaan uu wax ugu tari lahaa. Waxaan jecelahay in qof waliba hawshaa uu meeshiisa ka galo. Waxaanan
Ugu dambeyn, Mudane Haaruun waxa uu ka hadlay muranka muddooyinkii u dambeysay ka dhex taagnay xukuumadda iyo mucaaradka ee la xidhiidhay furista ururada siyaasadda.
Waxaan kaloo aan ku darayaa Waxaad moodaa Somaliland in ayaamihii u dambeeyey xagga siyaasadda waxoogaa hadallo la isdhaafsanayo oo labada xusbi qaran iyo dowladdu. Waxaan jecelahay in miiska wadahadalka lasoo wada fadhiisto oo Somaliland sidii caadada ahaan jirtay aynu kusoo dhaqmi jirnay haddaynu nahay Somaliland, in lasoo fadhiisto oo waxa dastuurku qorayo iyo wixii macquula laga wada hadlo oo la wada tashado, oo sidii muxuu ahaa hawshaas doorashooyinku ay noogu hirgeli lahaayeen in fool ka fool in lasoo hor fadhiisto.